Calanyahow tilmaan wacanba midabkaagu taamkuyaho, xidigtiina tirinaysa dhaxda kaaga sii taale.
Difaaca deegaanka degmada Awdheegle ugu soo booqday gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, ahna kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada, gudoomiyaha Shabeellada gobolka Shabeellada Hoose Najax, iyo taliyaha AMISOM ee taliyaha qaybka AMISOM sectorka. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay inay maanta difaaca nala joogaan oo nagu dhiirigeliyaan qabashada degmada Awdheegle. Mar koowaad iyo mar labaad aad iyo aad u mahadsantihiin.
Soo booqnay iyadoo uuna hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ahna kusimaha madaxweynaha Doctor Cali Saciid Fiqi, oo runtii tusaale u ah in halkan uu yimaado in dowladda Koonfur Galbeed ay kaalin xoog leh ka qaadanayso dhiirigelinta ciidanka iyo howlgalladan ka socda gobolka looga sifeynayo khawaariijtan Soomaaliya u diiday nabadda iyo harsiga u diiday. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidanka guud ahaan ee gobolka ka howlgala, si gaar ah kuwa runtii deegaankan iyo degmadan iyo nawaaxiganba ka howlgala, sida ay shaqada wanaagsan uga qabteen muddadii ay halkan joogeen. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inta howlgalkooda ka dhiman inay dhammaystiraan oo kooxdan khawaariijka ah ee degmadan Awdheegle ee shacabkeeda dhibaateeyey, ee guryahooda gubay, barakiciyey, meel walba oo qof Soomaaliyeed oo muslin ah oo nool uu ku badbaadi lahaa oo dhan ka soo xirxiray, dadkii qaxooti ka dhigay, in deegaanadaas laga saaro intii yaroo ay kaga sugan yihiin. Annagana garab ayaan idinkugu nahay insha Allahu tacaala. Guushaas weyn iyo shaqadaas wanaagsan adduunyada iyo aakhiradaba u wanaagsan waxaan rajaynayaa mar dhow inaad ka mara dhalaysaan insha Allahu tacaala. Howlaha aad wadaanna Ilaahay idinkiis guul weyn ayaan idinkaga rajaynayaa mar walba, annagoo waajibkeena gudanayna, fulinayna siyaasadda dowladda Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan har iyo habeen idinkugu imaan doonaa meel walbo aad idinka joogtaan si aan idin dhiirigelino, aan garab idin.
Dadkiina dhallinyarada oo runtii maanta qortay askarinimada, aanan u galin dhaqaale inay ka sameeyaan, u galeen waddankooda inay maaragtay ay amnigiisa sugaan, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa goordhow meel alla meelaha ay joogaan Shabeellada Hoose, gaar ahaan Awdheegle, inaad goordhow maaragtay gacanta ku dhigi doontaan, cadowna aad ka raacdeyn doontaan. Marka annaga ka dowlad Koonfur Galbeed ahaan waxaan runtii aada u taageersanahay oo aan daba joognaa oo aan la socnaa oo aan mar kasta taageera idinla taagannahay howlgalka adinka aad ka wadaan gobolka, guud ahaanba ciidanka qaranka ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna maaragta taageeradaas ay naga helayaan. Waddankaanoo nabad ah ayaa na anfaco, waddankaanoo maaragtay maxaa la dhahay Soomaali nabad ku wada nool oo isjecel ayaa na anfaco. Waxaana rajeynaynaa runtii inaan maaragtay goordhow guul aan gaarno, midnimada Soomaaliya aan soo celino, dalkeenna uu noqdo dalalka adduunyada maaragtay dalxiiska loogu yimaado oo dad fara badan dibada shisheeye badan ay yimaadaan oo maalgashi ay samaystaan, Soomaali badan oo dibadda joogto maaragtay iyagana ay sidaasoo kale soo noqdaan oo maalgashi ay samaystaan. Waxaad ogtihiin Soomaalida meel kastoo ay tagto dibadda waxay ka gaareen guulo aada u waaweyn. Waxaa nasiib darro ah waddanka gudihiis markay timaado guushii ma aragno. Marka waxaan rabnaa guushii dibadda aan ka gaarnay oo meel kasta aan ka gaarnay, ha ahaato dhinaca dhaqaalaha, ha ahaato dhinaca waxbarashada, ha ahaato dhinaca maaragtay siyaasadda. Maaragtay waxaan rajaynaynaa waddankan inaan maaragtay aan u soo gudbino guushaasna inta laga arko waddanka gudihiisa.
Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.